Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacaygu waa Doctor Maxamed Maxamuud Cali, Doctor Fuje. Waxaan Jaamacadda Ummadda ka baxay kuliyaddii caafimaadka ama qalliinka iyo daaweynta Juun 1979-kii. 6 biloodan Xamar ka dhex shaqeeyey oo aan practice ku qaadanayna isbitaalaadka. Kadibna Cadale ayaa khibradeyda kusoo dhisantay oo halkaas aan joogay, aan tegey 80-kii bishiisa koowaad. Sanadkan soo joogayna waxaa soo laabtay 81-dii Janawari. Khibrad yaab leh aan soo helay, sababtoo wiil dhallinyaraahoo magaalada Xamar iska joogo aan dibad bixidiisu iska yareed ahayd. Markaan soo laabtay isbitaal Digfeer, qeybta daaweynta dumarka laygu qoray, macnaha female medical ward laygu qoray. 9 beri markaan joogayna head of department aa la iga dhig 81-da weye. Markaan dhowr bilood ka shaqeeya meeshaasna, scholarship waxaa la iisii inaan sameeyo internal medicine qeybta jaamacadda ay ku leedahay isbitaal Digfeer. Halkaas aan ku wareegay oo ilaa iyo 87-dii aan joogo. Dadkaan waxaa ka mid ahaa loo diyaarinayay inay la wareegaan gacan ku haynta tababarada ardada jaamacadda kuliyadda caafimaadka dhigta, weliba qeybta markii post graduate-ka lagu talagalay. Kadib 1987-dii waa baxay, scholarship baan helay, waxaan aaday London University aan aaday. Halkaasaan kusoo sameeyey Master of Clinical Medicine, iyo kadib oo aan aaday masale mid la yiraahdo Royal Post Graduate Medical School oo Hammersmith Hospital ku yaala, oo aan immunology and hematology aan kasoo sameeyey. Kadibna waa soo laabtay. Markaan soo laabtay, hal bil ka hor inta aan qaranjabka xooga badnaa uusan dhicinaan soo laabtay. Waxaan noqday kadib agaasimaha isbitaal Digfeer, halkaas oo aan emergency-yadii iyo xaaladii dhacay oo dhan aan ka abaabulahayay oo aan joogo. Marka khibradeydu waa khibrad 1979-kii ilaa hadda taagan way. Dad badan oo dhakhaatiira oo magaaladan hadda ka shaqaysta qaarna maqan yahay, macallin aan ahay oo soo maray. Aniga 20 sano muddo ah, 1994-tii ilaa 2016-dii, waxaan u shaqaynayay hay'adda WHO Soomaaliya. Halkaasoo aad garan kartid waxa khibrad emergency-yada dhacaya iyo programyada caafimaadka iyo ama health systems ha ahaato ama capacity building ha ahaato ayaan soo maray. Marka lagu yiraahdo adaa lagaa rabaa inaad mushaarkaaga soo saartid, waa garan karaysaa shaqada iyo dhibka ay leedahay, waa shaqada aad qabanaysa. Marka kadibna anigu macalinimada aad shaqa aan u jeclahay macalinimada, waana ku istaagay xarunta in dhakhtarku Soomaaliyeed uu nuxur yeesho, macno weyn inuu yeesho, qaranka inuu noqdo meel dad laga ixtiraamo inay noqdaan. Kadha waxaan ognahay dhakhtarku muxtaram inuu noqdo. Qof madaxweyne qof caafimaad qabaa noqon kara, ra'iisul wasaare qof caafimaad qabaa noqon kara, wasiir qof caafimaad qabaa noqon kara, taliye ciidan qof caafimaad noqon kara, qof caafimaad qabaa noqon kara, macallim qof caafimaad qabaa noqon kara, beeraley, majaal kasta oo noloshu ay ku tiirsan tahay qof caafimaad qaba ayaa noqon kara. Annaguna waxaan nahay kuwa Ilaahay uu ku sharfay inay caafimaadkaas ka shaqeeyaan. Khayrukum anfacukum linnaas ka soo qaadanayna xadiidka ahaa. Waxaan rabaa marka dhakhtarkaasi macno weyn inaan u sameeyo oo kaarka dhakhtarka marka uu kor loo taago ixtiraam iyo sharaf inuu ku helo, qadarin uu ku helo. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad jira waxa weeye in dhakhtarku kartidiisa aqooneed iyo kartidiisa waxqabad ee farsamo inay kor u kacdo, inay dhakhaatiirteennu markay jaamacadaha ka soo baxaan, ama ha ahaadeen undergraduate, post graduate, inay helaan awood ay adduunka kalena wax kula dhigtaan, oo arrinkaasi uu noqdo arrin mandate-ka aan ka shaqaynayo kow iga ah, oo aan rabo ninka dhakhtarkaahi ee ururka ka tirsani inuu noqdo dhakhtar dhakhaatiirta kale caalamka la wax la baranaya, imtixaankay gelayaan gelaya, shahaadooyinkiisu maanta ay noqonayso shahaadooyin caalamiga inuu haysto. Arrinkaas waxay keenaysaa in NHBC ay laftigooda qiimo yeelato, oo si qiimo ku yeelanaysaa inay dhakhaatiirta license-iga la siinayo inay yihiin dhakhaatiir updated ah oo cilmiga adduunka maanta current affairska oo caafimaadka la socda, cutting edge science-ka maanta iyo evidence based wax lagu daaweeye yaqaana, oo shahaadadiina u haysta. Inaan noqonno xoog isku duuban oo trade union ah oo xuquuqdooda iyo macnahoodaba u dagaalama oo la dhegeysto. In dhakhaatiirta ay yeeshaan saldhig ayagu ay leeyihiin, guri ayagu ay leeyihiin, xafiisyo ayagu ay leeyihiin, ay isku arkaan, ay sirtooda ku qarsadaan, ay shirarkooda ku galsadaan, ay updatekeeda iyo CMAdeeda ku samaystaan. Waxaan halkaas la shaqaynayaa gruubka guddiga xubinka ka mid ah ee executive-ka ah ee ka mid ah CMA-da, waa la shaqaynaya si aan macno weyn ugu samayno kartida dhakhtarka. Waa la shaqaynaya. Waxaan la shaqaynayaa midka international relationska ya qaabishan, waa la shaqaynaya. Walaalayaal, dhakhtarku ururku inuu noqdo maahan urur kaliya lacag hala aruursho iyo daada xagga ka dhacay iyo xagga ka jira maahan. Kaas waxaan kala midnahay inta ururada aan rayidka ahayna kala mid ah, laakiin anagoo sharafteenna iyo qadarinteenna iyo roolka aan ku leenahay bulshada iyo roolka aan ku leenahay qaranka inaan muujino oo aan noqono hormuud ka noqono oo aan hogaan, maadaama annagu aan fahmi karayno waxa bulshada u baahan tahay oo daryeel ah, caafimaad ah, in tayada caafimaadku uu kor u kaco oo say u kacaya in la helo maalgelin xoog leh, xuquuqda jirta oo ah heshiiskii lagu gaaray AU-da ay gaartay, Abuja lagu gaaray, in 14 to 15% national budgetku ay noqoto mid lagu kharash gareeyo caafimaadka. Walaal, waa inaan u taagannahay oo aan xuquuqdaas u istaagno. Ma ahan inaan wasaaradda caafimaadka ku dayno, waa in wasaaradda caafimaadka arrintaas oo kale marka ay noqonaysa aan ku garab, laakiin aan kula xisaabtano, ay transparent noqoto, codkeena uu noqdo cod la dhegeysto, bulshaduna dhegeysato, madaxda qarankuna ay dhegeystaan. Anigoo marka tix raacaya dhammaan qodobadaasaan hore u soo sheegnay oo ah khibrad 40 sano iyo ka badana ya intaasoo dhan hay'ado caalami la soo shaqeeyey, yaqaana sida loo abuuro partnershipka, ballan qaadayna inaan afartii qodob oo muhiimka ahaa aan waajib iskaga dhigayo anoo Ilaahay la kaashanaya, ka sokow Ilaahayna guddiga fulinta la kaashanaya iyo khibraddaas aan leeyahay, waxaan si xushmad iyo qadarin la idinkaga codsanaya in codka lay siiyo.